Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic. Runtii aynu arkayno halka ay marayaan iyo dee dadka maalin walba lagu hoynayo. Maantana waxaa ku hoyanaya godkaasi oo aynu u nimid geerida Sayid Cusmaan Mire ama Maxamed Cusmaan Mire Sayid, oo ahaa maamulihii ama mulkiilihii telefishinka Horyaal, oo ahaa runtii nin muddo badan mihnadda saxaafadda ku soo jiray tan iyo intii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay, isagoo ka horna ahaa nin halgama ahaa, sarkaal booliis ahaa, qaybaha warbaahintana runtii inay xilal kala duwan ka soo qabtay.
Waxay naga baxay waryaheennii weynaa Maxamed Cismaan Mire Sayidka. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka dhiibo, ha uga dhiibo. Waa maalin aad u murugo badan. Bahda saxaafadda ayuu waxaa ka baxay tiirkoogii ugu muhiimsanaa. Allaha u naxariisto.
Sayid geeridaa ku timiday qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilahay naxariis jannaha ka siiyo. Sayid wuxuu ahaa rukun ka mid ah saxaafadda Somaliland, taariikhda SNM, taariikhda xasuuqyadii, dabargoyntii dadkan lagula kacay, howlahaasoo dhan buu hayay. Waraysiyo aad iyo aad u muhiima ayuu duubay intii uu noolaa oo ku jiray YouTubeyada. Insha Allahu taariikhdiisa waxaa laga samayn doonaa buugaag.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cismaan Mire Sayid. Geeridu waa xaq, qof kastaaba wuu dhimanayaa, geerida waa lagu kala horraynayaa. Ninkaa marxuumkii Allah u naxariistay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. In badan baanu soo wada shaqaynay, dhowr iyo toban sannadood isku meel baanu ka shaqaynaynay. Nin hal adag buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin dadnimole buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisaba u wanaagsan buu ahaa.
Sayid oo runtii aan anigu garanayo in badan aanu jaar ahayn, aabihii Cismaan Mire, Ilaaha u naxariista, isna maanta inaga hooseeya. Runtii wuxuu ahaa qof waalid adeec ah oo waalidkiisa u jajaban intaan anigu ka garanayo, maalin walbana u iman jiray. Wanaagiisii, runsheegnimadiisii, waalid adeecnimadiisii, kartidiisii, Ilaahay jannada ha ugu abaalgudo. Innaguna ergeynu u nahay oo dhammaanteen Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii Rabbi ka waraabiyo.
Sayid Cismaan Mire, Maxamed Cismaan Mire iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Labada marxuumba waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannada geeyo, dembigoodina dhaafto. Gaar ahaan Maxamed Cismaan Mire Sayid saaxiib qaali ayaanu ahayn, si dhow ayaanu saaxiib u ahayn, aragti iyo afkaarba wadaaga. Wuxuu ahaa nin hal adag, hal abuur leh, ku qanacsan fikirkiisa siyaasiga ah iyo kolba hawsha uu qabanayo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Cismaan Mire Sayid. Sayid wuxuu ahaa qof kaalin weyn ku leh saxaafadda Somaliland. Wuxuu ahaa oday saxaafadeed, wuxuu ahaa halgamaa saxaafadeed, wuxuu ahaa qof qiimo weyn ku lahaa saxaafadda dhexdeeda intii uu ka shaqaynayey. Anigu dabcan dadkii ay soo wada shaqeeyaan ka mid ahaa, institutionkii u dambeeyey ee dowladda ka madaxda ahaa baan imika guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Yacni kaalinta uu wargeyskaa horumarkiisa iyo waxqabadku ka sameeyey way ka muuqataa. Dadkii ku soo gaaray shaqadan ka mid ahaa. Sayid wuxuu ahaa nin aan dagaal kaaga tegin oo haddaad la dagaalantaan kaaga tegin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta u joognaa tacsida labada walaalaheena Sayid iyo Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Waa dariiq la wada marayo, lagu kala horreynaya uun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigaa uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, uu innagana inooga daba naxariisto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mihnadii dadkii ay maxaan ku la shaqaynayeen iyo qoysaskii iyo qaraabadii dhammaan.
Waxaynu taagannahay aaskii labadaa marxuum, Cabdiraxmaan iyo Sayid Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi iyo marxuum Sayid, oo runtii maanta aynu janaasadoodii Ilaahay kulmiyey, marna aynu ku wada tukannay. Waxaan marka u horeysa Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannat Alfirdows alaclaa uu ku manaysto, qoyskii iyo caruurtii iyo zawjaadkii ay ka tegeenna Ilaahay uu samir jamiila ka siiyo, qalbigoogana Ilaahay maxabada u hayeen Ilaahay iimaan ugu bedelo. Guud ahaana axbaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka tegeenna Ilaahay samir kaamila Ilaahay ka siiyo. Bahda warbaahinta oo khaasatan uu Sayid ka tirsanaana Ilaahay iyagana samir kaamila Allaha ka siiyo. Intaa ka soo qayb gashay ee Ilaahay u ergeysayna inuu Ilaahay u aqbalo iyaan Ilaahay dhammaantood u weydiinaynaa.